Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha islamarkaana sawirkeeda halka ka muuqdo, Malyuun Maanka. Malyuun maalmihiina kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed ayada ayay hadalhayeen, laakiinse ugu dambeyntii waxay Malyuun ka hadashay iyada iyo Sharma Boy iyo waxa maanta ka dhexeeyo ee shalay waxa ka dhexeyn jiray. Hal mar hadalban hana buuxshee, gabadhan waxyaalaha ay ka hadlayso aan isla daawano.
Mideeda kale, Sharmaaka aniga Ameerika ima keenin. Wallaahi $10 inuunu ku lahayn oo bilaahi oo talaa kartideeda iyo naagnimadeeda ku imi. Biilka ilmihiisu soo dirsadaa, daaseed. He is my brother. Ilmana waa isku haynaa. Ilmihiisa biilkiisana 24-ta bishu soo dirsadaa, xataa 30-ka ma gaarsiiyo. Qof saasaa isku nahay, waa qofkaa ka hadlaysiin.
Okay, waxaan umalaynaya muuqaalka islamarkaana gabadhan ay leedahay inaad daawateen. Kow, gabadhan waxay ka hadashay marka koowaad in Sharma Boy uusan dalka Mareykanka iyadu uusan geenin, inay iyadu naagnimadeeda iyo lacag iyadu ay leedahay oo iyadu ay shaqaysatay ama kartideeda ay halkaas ku tagtay, laakiin ninkaasi inuusan haba yaraatee wax lacag u ku darsanin. Taa waa qodob gabadhaas way faahisay. Waxaa arkayay dad tiro badan oo ku dhegnaayeen oo Juhi xitaa oo ka mid ahaa oo dhahayeen gabadha ayada ah Sharma Boy baa iyadoo Africa joogta, si gaara magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lacag usoo diray, lacagtii bay kusoo tahriibtay, Maraykan bay tagtay, waa uu guursaday. Gabadhii markii sharci ee heshay ayay wiilku booday oo wiilkii way khiyaantay oo inay dhahday micnaha iskee fur bay nin kale iska raacday. Gabadhaas arrintaasay ka hadashay, waxayna sheegtay waxyaalaha inta badan la sheegayo inay been tahay. Shan ba waxay tiri ma nihin laba qof oo isxumeyn karto. Ilmaa u dhalay bay tiri, ilmaha u hayana waa uu biishaa. Taa horta waa guul, waan ragnimo in gabadhaasi ay sidaa u hadashaa oo dhahdaa ninkaas waa nin rag ah, waa isqabi jirnay, waan kala tagnay, laakiin ninkaasi mas-uuliyadda naga dhexeyso waxa weeyaan bay tiri waa xiriirka ilmaha noo joogaan, ilmahana xiriirkooda u wanaajiyaa oo biilka ilmihiisa si fiican ayuu usoo dirsa oo xitaa taaraqon ma sugo. Wiilkaa shalay waa isqabi jirnay, ilmaa isku dhalnay, maantana waa walaalkii, aniga ima soo heysi karo, aniga xumaan iguma sameyn karo, anigana sidoo kale xumaan uma quuro. Waxaan leeyahay bay tiri noloshiisa ha sii wato oo sida u roon isaga ayaa garanaya. Gabadhaas si runtii gobonnimo leh ayay u hadashay. Dhan kale markii la eego ninkii Sharma Boy ahaa, waxaa weeyaan isagoo iska damaashaadaya duurkiisa kaga jira. Kolley dee ninkaasi maanta waa nin madax banaan, wuxuu rabo sameyn karaa. Dee wixii qalad ah oo dembi ah oo runtii wanaagsaneyn oo dhaqanka Soomaalida markii la eego aan u wanaagsaneyn waa ka qabanayna, waan u sheegaynaa in waxyaalaha qaar ay micnaha wax qaldan ay yihiin. Laakiin arrinta maanta ku saabsan Malyuun iyo Sharma Boy ee ku saabsan way kala tageen, maseer baa jira, waa la isku dhaga hadlayaa. Dee xitaa maseerka oo jiro qof kastaba madax ciidi ka ceshanaya, saas ay tahay. Laakiin Malyuun Maanka, wallahi inaa been idin sheeginina, waa gabar ku dayasho mudan. Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala caqli u dhamaystiray, quruxna Rabbi subxaana watacaala u dhamaystiray. Qaabkay maanta gabadha u fikirayso gabdhahayna Soomaaliyeed qaar ka mid ah uma fikirayaan. Intaan youtuberka ahaa ee reactionka aan bixinayay waxyaalo badan baa isoo maray. Tusaale, waxaan arkay wiil iyo gabar intay isguursadeen, ilmo isku dhaleen, kadib markay kala tagaan meeg isku haystaan oo ay gabadh ninkeeda caanayso leedahay ninkaas wax matar u ahaa, sida weeyaan biriq buu ahaa iyo bilaay ka sheekeynayso. Ninkana intuu live soo fadhiisto gabadha xumaanteeda ka sheekeyni, xubinta taranka islamarkaana gabadha ay lahayd xaaskiisa hore ilmaha u dhashay buu ka sheekeynaya, uu leeyahay waa meel bohol ah, waa meel sidan ah. Soo war dhaqamada noocaas ma wanaagsana. Markaa adigu qiimo isku yeesho, naftaada ixtiraamto oo.
Waa is dhahda maanta niyo magac baa leedahay, geyga Soomaaliya saameyn baa ku leedahay. Haddii maanta intaa live soo fadhiista wiilkaas aad joogi jirteen ama gabadhaas aa aflagaadeysa aad joogi jirteen, dhibaato noocmaa kaa dhalan kartaa. Ninkii shalay xaaskiisa caani ee meeg u haystay, maanta gabar kaloo Soomaali ma guursanaya. Sababtu waxa weeyaan, gabadhaas Soomaaliyeed Ilaahay aqli uu siiyey, aqligaa Ilaahay uu siiyey waa inay ku kala garataa wax xun iyo wax wanaagsan. Soo marka maalinta aada xaaskaada caasa, gabar kastoo Soomaaliyeed waa isdaasiin. Ma jirto gabar Soomaaliyeed oo ku guursanaysa ama kaa ogolanaysa inaad guursato. Sababtan waxa weeyaan, sidaa maanta gabadha u caanayso ayaa ayadana beri u caani, sidaa gabadha u kala tagteen maanta ayaa beri u kala tegaysaan. Soo marka gabdhaha waa aada bay u aqli badan qaarkood. Soo marka gabadha waxay ku ammaananta Milyuumaanka ayadoo wax kasta og, baraha bulshada iyaga la hadalhayo oo inta badan muuqaaladooda ay trend noqdeen, saas haddana ay tahay wax kasta, xumaan kasta oo gudaheeda ugu jiray way micnaha caadi iska dhigtay. Waxay tiri dee hadal ayu kaa tegin, sharaftaada ilaasho, is ixtiraam. Waana sax, qofka markuu sharaftiisa ilaashado markaas ayay dad kale sharaftiisa ilaalinayaan. Haddaa laakiin adigu sharafta ilaashanaynin, gabar baa live soo geli iyada oonayso, saabaa lagu sameeyey, ninaana qabin, ilmo ka dhalin, xiriiroo kale kala dhexeeyey. Maa dhexdaas ah aala TikTok waxaa qabsatay gabar nin gaal u oonayso. Ma aragteen? Gabar Soomaaliyeed baa nin gaal u oonayso oo xiriir kala dhexeeyey, nin gaaloo gaalnimo intuu ku weynaaday, stress ku dhacay, xanuuno kale ku dhacday baa isdilay. Nin baa gabar bay u oonaysaa, waxay leedahay, gabar baa ninkaa u oonaysa, waxay leedahay nin wanaagsan buu ahaa, sida weeyaan warqadda dardaaranka u qoray, anigu xitaa waxaan qorshan inaa isdilo. Oo haddaa isdisho, adigu haddaa isdisho, nafsadaadi baa saa micnaha halkaa baday oo halkaa dhigtay, waalidkaada xiriir la lahayn, Ilaahay ku abuurtay xiriir lahayn oo salaadihii baada tukanaynin. Soo marka hadaa isdisho, Ilahay maxaa la hortegi? Annaga maxaa nagu soo kordhini gabar nin gaal u oonayso? Annaga maxay nagu soo kordhini xitaa hadday isdisho? Soo sharaftiina garta. Gabdhaha Soomaaliyed waxaan leeyahay, Malyuumaanka wadadii marta mara qaarkiin oo si kastoo in la colaadiy iyo si kastoo in la dhibaateeyo, sharafta ka raaca. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaystay in lagu wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaa idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan, waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kun ee markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantahay.